Soo dhowow. Halo, koraa saaran tahay?
Waa dhowaha walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah, intee joogtaa?
Calgary aan joogaa.
Wow, beautiful city, I like it.
Thank you. See tahay walaal?
Way ka qurxan tahay Edmonton, waa ka qurxan tahay.
Haa, maalinta naga qaadatay afaraadan ku jirnaa. Ehe, walaalow, pointiga aan kuu soo qabsaday already waaba ka dhawaajisaba intaan requestiga ku jiray. Pointigaas oo ahay yaara iga aamus wax yar, walaal.
Calaamadda ay sheegayso gabadhan LGB ga xaggee noo saaran tahay? Calaamad maa ii saaran? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Calaamad maa ii saaran? Screen ma calaamad ii saaran tahay? Qofkaas wuxuu leeyahay
May, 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 waxba kuma saaran.
Calaamadda Kaniisyaasha ayaa kuu saaran, iska bedel lagulaha.
Kuma saaran.
Xaggee ii saaran tahay calaamadda?
No, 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 been waayo waxaas, waa qof ujeeda leh. Marka arrinkan ku dhihi rabo wuxuu already adaa ka dhawaajisay ninyahow, shelterka haddii la geeyo, maadaama dadku dad family oo ilmo ay ku jiraan ay tahay, priority koowaadaa la siinaa, guri free ah oo wanaagsan u qalma, qolal space ah baa la siinayaa, ma fahanta? Laakiin xoogaa ayaamaha hore waa inay u dul qaataan. Marka waxaan ku dhihi rabay, guri hadda haddii la kireeyo lacagtu waa dhammaanaysaa. Siday guri free ku helayaan ama shaqo ku helayaanna way adagta. Waddanka noloshiisa hadda aad bay u adkaatay. Marka aniga waxaa iga tala ah inay shelterka degaan, kadibna dowladdu ay ama hotel u kireyso ama ay guri siiyaan inta maaragta ee iyagu iska dabarayaan. Sidaasaa raba inaan ku dhaho.
Annagaba intaas waa dhahnay.
Ha, already adaa dhahan kugu dhahay, marka waa dhahday. Haa.
Waa nalaga diiday, waa nalaga diiday. Sabab bayna u haystaa inaysan aadin shelter ma aadayay tiri, sabab bayna u haystaa oo reason ah. Marka haddaan ka wareejin karno waa ka wareejin, haddaan ka wareeji weynana waxaa waaye laa yukallifu llahu nafsan ilaa maa aataaha ilaa wascaha. Wixii la awoodi kara loo qabanaa. Marka hadda intaan dadka weydiinayno waa wixii suurtagal. Haddii suurtagaltaa la waayo, waxaa waaye wixii suurtagal ay qaadanaysaa. Choice kale ma laha.
Yeah, it will be, wallahi, it will be the best option.
Laakiin
Yeah.
Adig saasaa u aragtaa, laakiin iyadana different ay u aragtaa, dhinac kale ka fiirinaysaa, angle kale ka fiirinaysaa, because anigana waa aqaanaa shelter, iyadana way taqaanaa. Shelterka dhibaatooyin buu leeyahay, waa lagu maamulayaa, xabsi waaye, maaragtay, waa lagaa daba shaqaynayaa, reportyaa lagaa daba wataa, yes.
Yeah, but waa September oo nolol fiican ka dambeysa, moogtahay, qofki u dul qaadan kara, laakiin qofkii aan dul qaadan karin aqoona u leh, yeah, I respect that.
Ah, maya, iyada qof hadda xanuunsan waaye, ilmo yarna wadato, uma dulqaadan karto, sababto hadda waxay u baahan tahay iyada meel degan oo ay daawadeeda ku qaadato oo maaragtay less maaragtay buuq ah. Shelter waa buuq, hal qol baa lagu dejinayaa adiga ilmahaaga dhan, ma jirto chance oo lagugu siiyo waxyaabo badan. Rafaad baa yaalo, macnaha shelter waa cadaab. Freedom ma laha.
Yeah, weligay ma gelin horta. Weligay ma gelin.
Oo Freedom shelter freedom ma lahan.
Laakiin qof soo galo
Qolkan adaa degan, one roomkan adiga iyo caruurtaada, ama labadan qol aad degantihiin, labada kaasoo horjeedo islaan kale carruur ku haysato. Maanta dhan maaragtay waa abuuqaasaa lagu dhex jiraa. Canugaaga wuxuu haleeyo iyo wuxuu riixo, meeshay cariiri ah. Dhibaatooyin badanaa ilmahaaga jaa laga qoraya, reportyo badanaa ilmahaaga laga sameynaya oo aan laga samayn lahayn haddaa guriga aad deganta adig. Reportyo aan ku imaan lahayn baa ku imaanaya.
I get the point, yeah. Oh, I get the point. Thank you. Yeah. Oh, yeah.
Hooyadii hadda ma awoodi karto ilma inay meel cariiri ku hayso. Hadday waxay ka sheeganaysaa hoteelka ay degan tahay bay ka sheeganaysaa. Imagine marka meel oo naago badan oo shaqo kale ahayn oo adiga kaa shaqaysanaya maanta dhan report kaa daba wada haddii aad u tagto.
Waa sax, waa sax. Waa sax walahi.
Canugeeda canugaana qaniiday, maaragtay, ilmaheeda waa qaylo badan yihiin, waa socod badan yihiin, Maaragtay, cuno badan ay rabaan.
Ama ayada ilmaha ku qaylinaysa. Yeah, this family is little bit rude. Yeah. Waa fahmi karaa.
Yeah, way saxan tahay, absolutely abo, absolutely, yeah.
Aada u mahadsantahay walaashay, jazaak Allahu khayr.
Waa mahadsantahay waxay. Asalaamu calaykum.
War yaa Canada joogooy, yaa Canada joogo naga caawini karo reerkaas in aan Toronto lagu soo dhaweeyo oo laga caawiyo? Yaa naga caawini karo? Hadaa naga caawini kartid, soo qabso nambarkeena la soo qorayaa, WhatsAppka nagala soo xiriir, luuqa soo gal, taleefonkaaga noo soo qorana kula soo xiriirayno haddaad Toronto joogtid waayo. Plan B waa Edmonton, laakiin plan A waa Toronto waayo. Saacadii ay koraa saaran tahay macaragti nabadaada gal waaya. Toronto yaa joogo oo Canadian family naga caawini karo? Reerkii usbuucan bay imaanayaan Toronto, insha Allah. Marka hadda waxaan rabnaa wax naga caawiyo sidii guri loogu kariyi lahaa. Wax kale idinkama rabno, dhaqaalaha naga hayno, bixinayno, aruurinayno. Yaa naga caawini karo reerkii guri inuu kareeyo Toronto, Mississauga, Brampton, Ajax, anywhere oo surrounding TO, Toronto, Ontario? Yaa Maysaare, waa ku maqlay. Edmonton ma naga caawini kartaa? We make the plan to Edmonton. Edmonton guri ma noo kirey kartaa adiga? Guryaha Edmonton adiga ma naga caawini kartaa? Ma kula xiriiri karnaa? Guri ma noo kirey kartaa? We know the Edmonton is cheaper. 200, 1500, 1700 kama badno. First and last 3500 waaye, meesha 5000 iyo 6000 laga sheegayo Toronto. Of course we know that. Edmonton aa raqiisan. Saddex qol baa waxa lagu helayaa 2500 iyo 2200, meesha laba qol iyo 2500 iyo 3000 ay ka tahay Toronto. Haddana in la helaaba cariiri aa la sheegaya. That's another problem. Marka Edmonton is easy, Calgary is easy, laakiin laftirkooda yaa samayn karo, yaa naga caawini karo? Halkan Canada imaanayaan. Aniga ticketka waxaa laga dhigi karaa Nairobi to Edmonton oo Calgary. Xaggaa ugu fiican yani, that's what I believe. Degaameyntooda iyo inay la qabsadaan iyo Toronto iyo buuqeeda iyo wax faa'iida ay leedahay maaha. Kaakaas haddii wax tirayso, hal qof ama laba qof oo dhahdo annagaa guri ka caawinayno la kareynayna laga leeyahay. Almost 100K aa ku nool, 100,000 aa ku nool. Haddii family la dhahana, ugu yaraan waxaa ku nool 50,000 oo family aa ku nool. Deesan 40, 40 waa ka badan yihiin family, 50 family oo gaaraya 50, haddii kale whatever. Yeah, waa kaasa, waa greedy, greedy, waa greedy.
Salaamu calaykum, Abu Dijana.
Hadday ka cabsanayaan reerka, dee hoose noola soo xiriiraan. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. California.
Long time, long time. Beri hore ay isku keen dambeysay. Ma guureysatoo wallaahi waa fiicanay.
See tahay?
Reerkii kalena ma keentay?
Kuwa Toronto imaanaya, wax naga caawiya guriga noo kariyaan laanahay. Isbuucaan imaanaya, insha Allah.
Oo bal isku tago guriga usoo kareeya. Wallaahi Abu Dijana aad buu u shaqeeyey. Reerka iyo kaayar aad buu ula baxsaday. Marka ma la siiyey fiisihii?
Ah, waa iska diyaarsan yahay, miisku saaran yahay, beri in la sii
Adu waa processkii baa socdaa.
Beri in la sii u badan tahay, beri ay balansan yihiin.
Ma insha Allah Ilaahay ha ka siiyo. Markaasoo tii la odhan jiray maamadu ma doonayso, ma ogola, wixii ma isku soo dhamaatay, ma been bay ahayd?
Yaa he.
Soo kuwii odhan jiray maamadu gabadhu ma doonayso, soo kuwii odhan jiray.
As ruwaayadaas waxay ahayd month ago ay ahayd. Nairobi waxay joogaan almost one month ay joogaan.
Arwaad daba qabata nin soo jabo wax badan fahmaya baa to nolosha aad ka fahmaya. De waxaan ka yaraa xidhiidh furtay intii Doorashadii Muusena laga guulaystay baan ku yara mashquulsanaaye.
Ah, xaggiyaa ku mashquulsanayd?
Xaggii baa ku mashquulsanaa, laakiin wallahi
Ma maqan tahay ma soo joogtaa?
May, waa soo noqday imika, UK baan kusoo noqday.
Ah, okay, masha Allah.
Haddun baa soo noqday. Marka mee sheekada berigii baan aad ila socdo, wallahi way
Okay.
Way i taabatay iyo waa qofku hadduu ilmaha yar isagoo 10 iyo dhowr iyo toban rafaado, ma aragtay, noloshiisa dambe aad bay u saamaysaa. Weliba kaa yar markuu gaadho imika adigu ilaa 35 meelaha, xusuustaas way kusoo noqonaysaa, boog bay ku samaynaysaa moogta. Imika intan dhalinyarada waa dhaafinaysaa. Marka insha Allah Ilaahay waalidkiisa ha u keeno, si khayr qabaa isku keeno, adiguna waxaad jeceshay uu barakeeyo oo khayr qaba.
Amiin. Amiin, brother, thank you, thank you.
Aad iila dadaashay. Marka aadna waan usoo ducaynaya, aadna waan kuu salaamaya. Waa bal odayga caawiyo dee, soo garab istaaga, waa idin.
Reer Kanadow, waxaa laidinka rabaa reer Toronto ama Alberta, Edmonton, Calgary.
Niyo maad Maad iskaa buraba geysid, iskaa buraba gey, meesha ha geyn Calgary.
Anywhere. Scarborough waa iska Toronto, Toronto waa.
Toronto geede, Toronto ama meeshan maxay ahayd cusub? Maqrab. Maqrab, Maqrab miyahay? Maqrab meel meesha Kanada 10 cishaan soo joogo, maba xuma, laakiin waan yara qabo mooyaane.
Ah, oh.
Meel cusub oo Makrab la yidhaha baa jirtaan malaynaya magaceeda.
Markham, Markham.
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 Markham, Markham, ha, Markham.
Markham iyo Scarborough waa is saaran yihiin.
Way sasaareen, exactly, halkaasaan kusoo degay, halkaasaan.
Ah, dee xagga reerkaa degan soo ma?
Okay, adiga xaggaaga, reerkaaga.
Reerkaaga.
Aniga may faamigay jooga, faamigayga
Ciddiinaa degta xagga Scarborough degantiin iyo Markham iyo wixii xag ka ah baa degantiin.
Ha, exactly, ha, waqooyiga imika.
East of Toronto aa degantiin, reer waqooyiga tihiin.
East of Toronto, ha. Meesha kale waa tegay, laakiin waa yaraa cabsi cabsi.
Xaggaa waa
Maxay ahayd meeshii saddexda fooqee dhaadheera ku yaala mise labada fooqee dhaadheera, maxay ahayd ee Soomaalidu u badan yihiin? Magaceygu waan iloobiyey.
Dixon, Dixon, Dixon.
Dixon, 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 exactly, Dixon, Dixon. Halkaasi maxay noqonaysaa?
Iyo halkaasaa fiican oo guryo Hindi baa iskalo iyo Soomaali baa iskalo, waa la helayaa. Marka waxaan weydiinayaa de meeshaas waa loo kirey karaa meeshaas oo kale, okay.
Nigu halka laakiin gaagumaan ku badnayn.
Waa gang annaga hadda shaqadeen maaha, meelay madaxa geliyaan rabnaa, waa gang ku badan yahay, of course.
Abidjaana meesha intan maalin aroos tagnay baan yidhi harka cad hadday dhalinyari ku jirto daroogada iibisaa, waa laydiin soo gelaya, waa laydin rasaaseynaya. Cabsi cabsi bay nagu kirada cabsi cabsi bay ka
Waa ka Meesha haddii lagu bato waxaa waa dhibkaasaa imaada, waa lagu batay, waa lagu daahay.
Laakiin meeshaas way fiicantay, waa very clean, waan kasoo helay wallahi, way wanaagsan tahay. Maybe inaan imaado may ina soo yaro noqo insha Allah.
Ah, masha Allah.
Insha Allah adiguna waad iman doontaa waxaa
Thank you, brother. I appreciate it. Insha Allah. Allah Allah. Thank you. Hey, brother, thank you. Aad u mahadsantahay. War haye reer Toronto, step up sameeya. Haddii aadan kor soo qabsan karin, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga WhatsAppkiisa igala soo xiriir, luuqa igala soo xiriir, fadlan. Reerka usbuucan bay imaanayaan insha Allah. Waxaan rabnaa reerkii wax Toronto kusoo dhaweeyo, guri usii kareeyo, qarashka nagaa bixinayno, qarash kuma saara, culays kuma saara. Waxa waaye waa kaasa nambarka, waa kaasa lasoo qoray. Nambarkaas WhatsAppkiisa igala soo xiriir haddaad Toronto joogtid, haddaad Alberta joogtid, Edmonton. Haddaa arrintaas wax nagala qaban kartid, qarash lagaama rabo. Waxaad naga caawinaysaa keliya inaad guri nala karaysid. Simple is that. Wax guri nala kariyaan rabnaa.